Kulankan oo ay isku soo hor fadhiisteen wakiilada wadamada ku Midoobay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF iyo dowladda Somaliland ayaa waxaa soo qabaqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha, beeraha, waxbarashada, maaliyadda, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta, biyaha iyo caafimaadka, wakiilada wadamada Ingiriiska, Denmark iyo Holland, mas-uuliyiinta ugu sarreeya Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, howlwadeennada wasaaradaha iyo hay-adaha fuliya mashaariicda kala duwan ee SDF iyo sidoo kale khubaro kale. Waxayna kulankan ujeedadiisu ahayd isxog waraysi u dhexeeya dowladda Somaliland iyo wadamadaasi ku Midoobay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaana kulankaasi layskula eegayey guulihii laga gaadhay wejigii koowaad ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Sidoo kale kulankani ayaa waxaa lagu eegayey ujeedooyinka iyo himilooyinka laga leeyahay wejiga labaad ee SDF si loo dardargeliyo mashaariicda laga fulin doono wejiga labaad ee mashaariicdani. Kulankani oo wakhti dheer qaatay, islamarkaana dood dheer laga yeeshay sidii hiigsiga ama maxsuulka ka soo bixi doona mashruucani uu noqon lahaa mid midho dhal ah, ayaa waxaa kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ujeeddada kulankaasi ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo kusimaha wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ahna wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa qabsoomay maanta kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku, kulankaasoo runtii isku soo shir heerkiisu sarreeyo oo isku soo hor fadhiisteen dowladihii ku Midoobay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiro ayaa runtii goobta iskugu yimid. Waxaa runtii lagaga wada hadlayey guulihii laga gaadhay Sanduuqii Horumarinta Somaliland ee SDF 1, mashaariicdii laga hirgeliyey iyo intijaaha amaba jihada uu qorshaha dambe ee SDF 2 runtii xalka uu jahaysmayo, iyadoo dabcan laga hirgelinayo waxyaabaha dowladda mudnaanta u ah ee ku jira qorshaha horumarinta qaranka. Sidoo kalena ka mid a waxyaabihii mudnaanta ahaa ee wasaaradda qorsheyn, waxyaabihii mudnaanta dowladda u ahaa ee diyaarintiisa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku lahayd. Wasaarad walba iyo institution walba dowliyaba waxyaabaha mudnaanta sector walba uuga leh ayaa runtii laga hirgelin doonaa. Kulan runtii midhodhal wanaagsani ka soo baxeen buu ahaa. Saaka ilaa imika oo aad arkayso saacaddu ay tahay 3:30 galabnimo ayaa runtii halkan la wada joogay. Si kaliya laabanu runtii ugu mahad celinaynaa wasiirada kasoo qayb galay munaasibadda. Midhodhal wanaagsan baana kulankii ka soo baxay. Sanadkiina marbaa kulanka noocan oo kale ah runtii la qabanayaa. Sanadka dambana sidan oo kale isku soo hor fadhiisan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo dib u eegis lagu samayn doono waxyaabaha ka hirgalay Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF 2 oo iminka hirgelintiisii aynu bilaabayno.
Waxaa halkan hoteelkan Ambassador ka dhacay shir amba kulan ay isugu yimaadeen hay-adaha iyo deeqbixiyayaasha khuseeyo mashruuca la yidhahdo SDF. Ujeeddadan waxaa in la isxog waraysto, la isdul taago ujeeddooyinka mashruuca, qaybtiisii hore SDF 1 iyo qaybtiisa labaadbaba SDF 2, waxyaabaha u dhexeeya laisla eego, ujeeddooyinka iyo himilooyinka laga leeyahay laisla eego, sida saameyntiisa bal loo qiyaasayo amba loo cabirayo amba laisla eego. Si wanaagsan buu dhacay, si wanaagsan waa looga soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay wasaaradda gaadiidka, waxaa ka soo qayb galay wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda beeraha, wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka waa ka soo qayb gashay. Dabcan waxaa qabanqaabada iska lahaa wasaaradda qorsheynta, iyaguna si fiican uga soo qayb galay. Si wanaagsanna wuu u dhacay shirkaasi. Insha Allah waxaan rajeynaa kaakiisana sanadka soo socda in dib loo qabto.